الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Horta casharkii ugu dambeeyey dad oo khadka ka dhegaysanayay casharka oo darsiga kala socday, hadda waa ku jiraa. Marka hadda waa dhegaysan karaa. Darsiga ugu dambeeyey dadku ka halaabay, hadda waa alxamdulilah, hadda waa loo soo geliyey, waa ku jira. Baab alxajb, xajbigii u baab yahay. Walxajbu marka man lahu ahliyatu lirthi bilkulliyati aw min awfari xadayhi. Xajbi waxaa la yidhaahdaa qofkii ahliyatu irthi, qofkii laga helay oo loo diido dhaxalkii, loo diido dhaxalkii oo dhanba loo diido bilkuliya aw min awfari xadayhi, ama labadiisii xad, labadiisa dheef kii kii weynaa loo diido, kii dhamayska tirnaa. Sidii hadda taas xajbi la yidhahda. Xaj waxaa la yidhahdaa buu yidhi qof oo inuu wax dhaxlo ahal u ah oo dhaxalkii o dhan laga hor istaago loo diido, waa kow. Ama loo diidi maayo dhaxalkii oo dhame, waxaa loo diidayaa labadii nasiib kii weynaa. Sida hadda hooyadii kale waan soo marnay, marna thuluth ayay qaadataa, marna sudus. Marka awfaru xadayha wuxuu noqonayaa labada dheer midka dhamayska tirani waa thuluth, thuluthka loo diido, suduska la keenay. Labadaba xaj mar waxaa xajbu lxirmaan, waxba looma ogolo, marna xajbu nuqsaan. Marka waa la xijaabay, marka qayb ayaa loo ogolaya, qaybta kale waa loo diiday oo dadaa u diiday, dad ayaa u diiday. Marka baabulxajbi saasaa loola jeeda. Waljaddu maxjuubun can ilmiiraasi. Xajbigu wuxuu ka mid yahay meelaha laga maarmaanka ah oo faraa'idka aad ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Qofku inuu marka horeba uu barto sababul irthi, inuu barto mawaanicu irthi, inuu barto haddana inuu alfuruud almuqadara inuu barto, xajbiga haddana inuu barto, waa intaas waxyaaba ugu muhiimsan. Iyo maxaa maarata binaa masaa'il, masaa-isha dhismadooda inuu barto. Intaas waa inta ugu muhiimsan, iyadoo isagana wada muhiim yahay, haddana waa inta aad ugu sii muhiimnimada badan waa sidaas. Marka baabkan waa baabka abwaabta aad ugu muhiimsan marka la joogo faraa'idka. Waljaddu awowga maxjuubun ku la xijaabo weeye can ilmiiraasi, dhaxalka laga xijaabay. Bilabi baa lagu xijaabay, aabe meydka aabihii. Fii axwaalihi, axwaashiisii ayaa la xijaabay, axwaashii athalaati ee saddexda xaaladood. Wuxuu yidhi awowga waa la xijaabaa, dhaxalka ayaa laga xijaabaa, wuxuu dhexlaya baa loo diidaa. Yaa waa kuwada maxaad maaragtay, waa kuwada dhaxla, intaba waa loo diidaya. Marka saddexda xaalaba saas ula jeedaa. Waljaddu awowgii maxjuubun kula xijaaboyo can ilmiiraas, dhaxalkii baa laga xijaabay. Bilabi, aabbihii ayaa lagu xijaabay. Fii axwaalihi, xaaladihiisii dhammaantood, athalaati ee saddexda xaalaba waa lagu xijaabaya. Marka hadda mithaal, awowgii marka la xijaabay waxaa jooga nin ayaa dhintay, wuxuu ka dhintay naagtiis ayuu ka dhintay iyo hooyo. Maya, taas waxaaba maarata, taas waxaa weeyaan waa taas waxyaabihii oo mawaanic irsigii ayaa ku qumay.
Maalan wiil ayaa wuxuu dilay aabbihii ayuu dilay. Wiilaa wuxuu dilay aabbihiisuu dilay. Markaasuu waxaa marka aabbihii uu dilay yaa dhaxlaya, dhaxal ku leh? Waxaa jooga zawja, waxaa jooga ummuhu, waxaa jooga yacni ummulmeyit iyo ibnun qaatilu. Bas zawjadu waxbay dhexlaysaa, hooyaduna waxbay dhexlaysaa. Hooyadu waxbay, zawjadu waa ahlu rubuc markaas, ahlu rubuc, lianna wax u diidaa ma jiraan. Ibnigan hadda liannahu laysa biwaarisin, ku wax dhexla ma aha. Maadaama uusan waxba dhexlaynin ayuu haddaba waxaa weeyaan, maadaama uusan waxba dhexlayn isagoon jirin ayuu la mid yahay. Marka waa maxruum, maxruum. Maxaa u diidayna? Maanica ku qumay isaga maaha qof xijaab inuu jiro, laakiin maanic min mawaanic irthi, lianna maxaa dhacay? Qofkan ayuu dili, saa darteed waxba ma maxayd maaratay ma dhaxlayo. Shaqayna. Waljaddu maxjuubun can ilmiiraathi bilabi fii axwaalihi halaa. Hadda tan marka waxaa weeyaan, laakiin awowgiyaa la xijaabay, dhaxalkii baa loo diiday oo laga xijaabay. Bilabi, aabbihii baa lagu xijaabay, fii axwaalihi, axwaashiisii, athalaaa, saddexda xaalada, xaaladdii doontaba ahaatee. Marka taas waa hadda marka waxaad leedahay taas marka awowgii saasaa loo xijaabay. Yaa xijaabay? Aabbaa xijaabay. Awowgii hadduu hadda meesha yimaado, maxjuub, waxba dhexli u maayo, maxjuub buu noqon. Taasi marka saasay ku dhammaatay. Tasqutu ljadaatu min kulli jihatin bilummi fafhamhu waqis maa ashbaha. Watasqutu ljadaatu, ayeeyooyinku ay dhacaan. Watasqutu ljadaatu, ayeeyooyinka waa dhacaan, ayeeyooyinka oo min kulli jihatin bilummi, hooyadii ku dhacaan. Hadsoo laguma dhihin awoowe noocu doona waa ahaadee waa la xijaabay, hooyooyinna waa la xijaabay, meeshay doonana ka yimaadaan, min kulli jihatin, hadday tahay hooyada ayeyda hooyo hooyadeed, iyo hadday tahay aabbo hooyadiis, iyo hadday tahay aabbo aabbihiis hooyadiis, iyo hooyo hooyadii, meeshay doonta ka timaado, calaa kulli xaal waa la xijaabay. Yaa xijaabay? Hooyaa lagu xijaabay. Watasqudu, way dhacdaa, aljadaatu, ayeeyooyin oo dhan waa dhacayaan, ayeeyooyinka oo min kulli jihatin, jiha kasta xaggeeda ka ahaaday, bilummi, hooyadii bay ku dhacday. Fafahmu fahm, waqis qiyaasna, maa ashbaha, wixii u egna ka qiyaaso. Waxaad uga qiyaastaa wixii u egna arrinka asaga uga qiyaaso. Wahaakada marka meesha marka waxaad leedahay maalan meesha waxaa jooga ninaa dhintay, wuxuu ka dhintay naagtiisii iyo wuxuu ka dhintay hooyadiis iyo jadda ayuu ka dhintay, iyo jaddatu, jaddatun oo ah ummu ummi, hooyadii maydka dhashay hooyadiis, iyo jaddatu liabin oo maydka aabbihiis hooyadiis. Labada ayayba waa dhacaya. Keliya waxa wax dhaxlaya zawja iyo umma, zawja iyo um ayaa wax dhaxlaya. Zawja iyo um, zawjadii baa joogta, ahlu rubuc ay leedahay, hooyaduna waa ahlu thuluth. Markaasaa waxaad ku dhisaysaa 12-kii baad ku dhisaysaa, ilaa rubcii waxaa kulmay iyo maxaa la yidhahdaa, rubcii waxa kulmay iyo thulutha kulmay, waa sax. Meel layskama galaana waa isku wada dhufanaysaa 12. 12-kii zawjada waxaad siinaysaa markaas saddexdeeda siinaysaa. Hooyadana waxay leedahay thuluth oo afar ayay leedahay, afar saddex safar, inta kale casaba alla u sahlo, dad wax dhaxla, dad casabeeya alla u sahlay noqonaysa. Saasoo u dhisaysa. Marka waa saas. Taas maxay tahay? Waa masaladii waa iska cad. Meeshuu ku leeyahay waqis maa ashbaahu, ay aljaddata alqariiba, aljaddatu alqariibatu taxjubu aljaddata albaciida. Sida awowgii oo kale, awow hadda aan soo marnay oo kale, sida u xijaabay awowgii dhowaa Iyo wuxuu ka tegey jaddatun oo ah ummi ummin, hooyo hooyadeedii, iyo jaddatun ummi ummi ummin, waa ayeeyo fog iyo ayeeyo dhow. Ayeeyada dhow ayaa wax yeelanaysa oo ahlu sudus ah, ilaa ayay mar walba iyadu iska ahlu, hadday wax dhaxlaysaba waa sudus, ayadoo kama badsato, marna kama badsato. Zawjadii waa ahlu thumun, bintadiina waa ahlu nis, ayaydiina waa ahlu sudus. 24 ku dhisaysaa, 12 gabadhaad siinaysaa. Zawjada waxaad siinaysaa, Allahu almustacaan, oo saddex ay leedahay zawjadu, ilaa iyadu waxa weyan waa ahlu thumni. Saddex 24 waxaa thumun waa saddex, saddexaad siinaysaa. Jadadana sudus ayay leedahay, iyadana afar ayay qaadanaysaa. Marka haddii wax soo haraan, casabo Allah u sahlo, casabo dadka lagu dhammaystiraya taas. Wuxuu yidhi ibnulibnina waa saasoo kale, isagana waa la xijaabaa ama waa u dhacaa had leedahay. Wayasqudu, waa dhacaa, ibnulibni bilibni buu ku dhacaa, ibnigii ayuu ku dhacaa. Ibnu ibni waa dhacayaa, bilibni buu ku dhacaa. Waayahay, oo maydku wiilow dhalay baa jooga, ibnu ibni meesha xuban yaallaan markaa. Ee falaa tabqi, ha raadinin, can macdilan, meel looga leexdo, can ilxukmi asaxiixi, xukmiga saxiixa ah oo saxa ah meel looga leexdo weliga ha raadinin. Xaasilku waxa weeyaan ibnigu waa maxaad maad wuxuu xijaabaya ibnu ibnigii, waayo asaa ka xoog badan meydkan, isaga uga dhowaan badan. Haddaba ibnulibni alibni waxa isagana xijaabaya ibnulibni, ibnu ibni oo uga dhow meydka ayaa xijaabaya. Weligeed saasay ku noqonaysaa, saasay ku soconaysaa weligeedba. Yasqudu likhwat. Markaas meesha haddaad miaal rabtid, waxa weeye waxaa dhintay nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay naagtiisii buu ka dhintay, wuxuu ka dhintay ibnulibnina waa ka dhintay, ibnulibnilibnina wuu ka dhintay. Marka zawjadu waxa weye waa ahlu thumun, lianna ibnu ibni baa jooga, waa ahlu thumun. Ibniguna ibnu ibniguna waa baaqi. Sideedaad ku dhisaysaa hal ayaad zawja. Wa bilabi aladnaa kamaa ruwiina ama kamaa rawayna, midaad rabto waa dhihi kartaa labadaba. Wa tasqudu alikhwatu, walaalihii waa dhacan, waa raggii walaalaha ahaa, wiilashii walaalaha ahaa oo meydka walaalaha la ahaa. Qofaa dhintay, wuxuu ka tegey walaalihiis oo rag ah ayuu ka tegey, waa dhacayaanoo bilbaniina ay ku dhacayaan. Bilhaa bilbaniina, wiilashii meydku dhalay. Wiilal meydku dhalay baa jooga. Hal mid hadduu yahay xataa waa isla mid, iyo jamac iyo mufrad wax farqi uma dhexeeyaan, laa farqa baynahumaa. Marka wa tasqudu alikhwatu, walaalihii waa dhacaan, bilbaniina, wiilashii bay ku dhacaan, wa bilabi, aabbihiina waa ku dhacaan, aabbihii aladna ee dhowaa, kamaa ruweynaa, sidiina loo wariyey, amase kamaa rawaynaa, sidii aan u warinayba. Aw hadda warkaas muxuu yahay? Meydka walaalihiis waa dhacayaan oo ku aabbee ku hooye ahaa ama ku aabbo keliya ahaa, waxay doonaan ha ahaadeen, ama ku hooyo ahaa, waa dhacayaan dhammaantood. Yaa ridaya? Waxaa ridaya meydku wax uu dhalay, wiil iyo gabdho, gabar wax doon ha ahaado, waa ridaya isagu. Wa bilabi aladnaa ma joogaan marka, wiil maydku dhalay ma joogo, wiilal maydku dhalay ma joogaan, laakiin yaa jooga? Aabbahooda jooga. Wa bilabi aladnaa maxaa looga ixtiraazayaa? Alabu albaciid wa huwa aljaddu, kaasaa looga ixtiraazaya. Kaasi ma ridi karo walaalaha, waatan hore u soo sheegna, waa la qaybsanaya. Baab gaarha noogu imaan doonta, waa kii ku soo lahaa, waa kii hore aan soo marray. Mar waxaad leedahay wa tasqudu alikhwatu, walaalihii ragga ahaa waa dhacaan, bilbaniina, wiilashii bay ku dhacaan meydku dhalay waayay, wa bilabi, aabbihiina waa ku dhacaan, aabbihii aladnaa ee dhowaanta badnaa, kamaa ruweynaa, sidina loo wariyey. Aw bibanilbaniina, wiilashii wiilashoodiina waa ku dhacaan, kayfa kaanuu, say rabaan ha ahaadaane. Kayfa kaanuu yacni muxuu leeyahay? Ibnulibnigii wuxuu ridaa isaguna meydkii walaalkiis waa ridaya, ibnigii baa ridaya. Akhi wuu dhacaa, saddex kuu sheegay in akhu ku dhacayo, alakh liabaweyn wuxuu ku dhacayaa, aabbihii dhowaa waa ku dhacaa, ibnina waa ku dhacaa, ibnu ibnina waa ku dhacaa. Ibnu shardi maxaad maaragtay waxaa weeyaan waa marka waa saas wey, waa sax, waa sidaas. Marka waxaad leedahay aw bibanilbaniina, wiilashii wiilashoodiina waa ku dhacaa. Wiilashii wiilashoodii maxaa loo jeedaa? Ibnulibnigii baa loo jeedaa. Kayfa kaanuu, say doonaan ha ahaadeen, waa dhacayaan. Waxaad tidhahdaa aw bibanilbaniina ayay ku dhacaan ikhwadii, wa tasqudu alikhwatu bibanilbaniina, wiilashii wiilashoodii ku dhacaan, kayfa kaanuu sayaani. Markaas kayfa kaanuu maxaa loo jeedaa? Sayaani waa isku mid, fiihi fii dalika alisqaadi aljamcu waalwixdaanu, jamcii iyo kalinimadii. Hal wiil hadduu yahay dhammaan waa ridaya, yacni Jamac ma fiirinays keliya. Haddii hal wiil uu joogo keliya, waxa dhan waa ridaya. Ibnu ibni keligiisa joog, waa ridaya. Awowa keligiis waa ridaya. Saasa loo jamcu shardi maa, jamcu shardi maa. Markuu ku leeyahay alikhwatu iyo albaniina iyo kala ridayaan, hal haado hal ama hal ama mufrad haado ama jamc ha ahaado. Ka wax ridaya isaguna ama jamc ha ahaado ama mufrad haado, wuxuu doon ha ahaado, waa ridaya isaguna. Marka kayfa kaanuu sayaani waa isla mid fii sayaani, waxaa siman fiihi fii dalika alisqaadi aljamcu jamcigii iyo walwixdaanu iyo kalinimadii baa isku mid ah. Calaa ayi xaal, aabbuhu wuxuu xijaabayaa walaalaha oo meyd ku aabbaya ku hooyada ah iyo meydka walaalaha ku hooyada iyo meydka ku aabbaha, dhammaan waa ridaya. Ibnu ibni ibnigiina waa saasoo kale, ibnu ibnigiina waa saasoo kale, yaxjubu jamiica alikhwa. Marka ibnigaas wax ridaya keligiis ha ahaado ama jamaaco badan ha ahaadeen, waxay doonaan ha ahaadeen, shardi maaha. Wax alla wuxuu arko waa daadinaya, isagoo ridaya. Oo meesha waxaa maalan ninaa dhintay, wuxuu ka tegey wiil uu dhalay iyo walaalihiis. Walaalihii meesha ma iman karaan. Aabbihiis iyo walaalihiisu ka tegey, walaalo meesha ma iman karaan. Ibnulibni iyo walaalihiis ma iman karaan meesha, ma iman, walaalahaas meesha ma iman karaan. Hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, midna ma iman karto. Wayafdulu bnu lummi bilisqaadi biljaddi fafhamhu cala ixtiyaadi. Wayafdulu wuxuu dheeraad la noqdaa, yacni wuxuuse mar hore kuusoo sheegin hadda kuusoo sheegaya. Wayafdulu wuxuu faadil la noqdaa ibnulummi hooyadii wiilkeedu bilisqaadi riditaan biljaddi, biljaddi awowgii. Oo yani maxaa laga wadaa ibnulummiga? Awal maxaa soo akhli abaweyna ama akhli ab ah awowe ma ridi karo, awowe ma ridi karo. Saasaan soo dhan, akhli abaweyna ama akhli abah awowe ma ridi karo, laakiin awowe wuxuu ridi karaa akhun liummin aw ukhtun liummin, ukhtan liumma ama akh liumma waxaa ridaya awowga. Marka wayafdulu wuxuu dheeraad la noqdaa ibnulummi meydka hooyadiisa wiilkeedii. Oo muxuu ku yahay meydka? Waa walaal. Meydka walaalkii weeyaan ku hooyo ah, meydka walaalkiis ku hooyaa wey. Wayafdulu wuxuu dheeraad la noqdaa ibnulummi hooyada wiilkeedu oo meydka walaalkiis ihi, isaga wuxuu dheeraad la noqdaa oo ridaya bilisqaadi rididdii, wuxuu kula dheeraad noqdaa biljaddi awog. Awowga hadda soomaanaa dhihin awow wax ma ridi karo, walaal ma ridi karo, laakiin wuxuu ridi karaa waa walaalka oo meydka ku hooyada kaliya ah. Fafhamhu warkaas faham buu ku yidhi calaa ixtiyaadi, dadaal si uu dadaal ku jiro u fahm. Fafham fahm calaa ixtiyaadi. Wa bilbanaati wa banaati alibni jamcan wa wixdaanan faqul lii zidni. Wa bilbanaati banaadkii waa gabdhihii oo meydku dhalay, iyo wa banaati alibni banaatu ibnigiina jamcan wa wixdaanan, jamcan xaalay yihiin kuu wada jira, wa wixdaanan iyagoo keligoodana ayaguna waa ridayaan. Faqul lii waxaad tidhaahdaa zidnii ii ziyaadi buu yidhi. Marka wuxuu yidhi akha liumka ah waxaa xijaabaya meeshaasaan ka ogaanay awowgii baa xijaabaya. Akhi liumka ayaa xijaabaya awowgii, laakiin walaalihii ku aabbaha ku hooyadaha iyo kuwii ku aabbaha awowgu ma xijaabi karo. Waa kow. Saasoo kale akha liumka ah waxaa xijaabaya isagana gabar. Ilaa awal maxaa lagu soo sheegay? Albaniin wiilashii iyo banulbaniina ayaa lagu soo sheegay. Hadda waxa weeyaan waxaa xijaabaya ibnulakhi, waxaan dhihi lahaa akhli uma waxaa xijaabaya gabadhii oo meydku uu dhalay, gabadhii meydku dhalay iyo wiilkii meydku dhalay wiilkiisi, wax dhan waa xijaabayaan. Marka waa saas wey. Marka waxaad leedahay wakadalika yaxjibu alakha liummin, waxaa xijaabaya alfarcu alwaaris almudakar waalmu'anath, wahum ibnun wabnu ibnin, bintu wa bintu ibnin. Oo yacni maxay tahay? Meydku waxaa jooga wiilow dhalay, meydku wiilow dhalay ayaa jooga, ama waxaa jooga gabar meydku dhalay baa joogta, ama waxaa jooga wiil meydku dhalay wiilow dhalay, ama wiil meydku dhalay gabaruu dhalay. Marka falow kaana maca alakhi hadduu ahday oo liummin bintun waaxidatun aw akar fa innahu maxjuubun biha aw bihin. Yacnii akh lium ah hadduu la jiro.
Akha liumka ah haddii meesha yani uu la jiro binta, gabar maydku dhalay, ama wiil maydku, gabar maydku dhalay, wiil maydku dhalay gabaruu dhalay, waa xijaabaya. Ufiis maxay noqotay? Ibni iyo ibnulibni, bint iyo bintulibni, dhammaan waa way xijaabayaan. Akhi liumka ahaa way xijaabayaan. Fa inahu maxjuubun bihaa aw bihinna. Falow kaana maca alakhi liummin, akha liumka la jirkiisa haduu ahaato, bintun waaxidatun, hal gabaroo maydku dhalay, aw akharu ama ka badan, fa inahu maxjuubun bihaa aw bihinna. Meesha marka miaal waxaa jooga marka zawja, ninaa dhintay, wuxuu ka tegey naagtiisii iyo wuxuu ka tegey alaau banaat, saddex gabdhood oo meydku iyo akhli um ah ayuu ka tegey. Zawja ayuu ka tegey, naagtiisii iyo alaau banaat. Zawjadu maxay leedahay? Waa ahlu thumun. Alaau banaat ahlu thuluthaan. Bas markaasaad leedahay saddex iyo meel ilaa waxaan dhahnay ulusaanku waxa weeyaan min athalaati ka timid. Saddex sideed meel iskama soo galaan, isku dhufa 24-tii ayaad ku dhisaysaa. Saddex waxaad marka 24 maxaa saddex meelood laba meelood maxaa noqonaya? Waa 14 ilaa toddoba iyo toddoba iyo toddoba weeyaan. Maya, waxaa weeyaan waa toddoba iyo toddoba, 14. Toddoba markaad u geyso imise noqonaysa markaas? Ya 21. Maya, markaas ma waxaad leedahay 24 waxay noqonaysaa siddeed, sax waaye, waa siddeed iyo siddeed, 16. Maya, 24 soo ma saddex sideed, waa saddex sideed, sax waaye, waa 16, sax, 16 waay, 16, 16 gabdhaha qaatay, zawjadiina saddexay qaadatay. Bas akhli uma waa maxjuub isagu, waxba uma yaalaan meeshaas. Wixii kale oo yaa qaadanaya? Wixii kale waxa weeyaan qaraabo kaloo dhaxasha, ilmo adeer iyo maxaa dad kale loo raadinaya, dad kaleoo in adeer iyo walaal hadduu jiro, walaal hadduu jiro oo meydka la dhashay iyo waa kaa. Marka waa ka, marka waa saas wey meeshii oo iyada. Marka calaa kulli xaal taasi maxay tahay? Taasi shadrigaas waxa weeyaan waa midda uu ku leeyahay aw baniilbaniina ee waxaaba ka horreeya midda awowgii, soo maha? Midda awowgan aan fiirinayna haddana. Meesha ninaa dhintay, wuxuu ka tag naagaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo awowgeed iyo ikhwatun liummin. Waxay ka tagtay naagaa dhimatay ninkeedii, ninkeedu wuxuu dhalay, naagtu waxay dhashay miyaa joog? Waa maya, nis ayuu leeyahay isagu. Jadkuna albaaqi, jadka isagu muxuu leeyahay? Albaaqi. Sida jaddada iyo jadku meesha isku khilaafaan, jadku haddii wax meesha hadduusan wax oo xoolahan inta soo hartay qaata hadduusan jirin, asagoo asagaa waxa soo haray aabbihii booskiis taagan waataan soo dhahna xaaladihii aabbu wax ku dhexli jiray ilaa meeluhu uga duwnaa waa soo marnay. Marka hadda waxaa lagu dhisayaa xoolaha laba meelood, laba lagu dhisayaa. Laba markii lagu dhiso ama waxaa lagu dhisayaa zawjka lixba ku dhisba, lixaad ku dhisaysaa, ilaa inay isbeddesho lama rabee. Lix ku dhis, markaasaad saddex ninka sii, zawjka sii, halna jedka sii. Maxaa soo haray? Cid kale ugu haysta ma jira? Maya, labada kasaa ku darsanay. Markaas haddaad ibtidaa'an tiraahdo marka hore laba ku dhis, zawjka nisi, awowga nisi, ilaa wax inaad wax soo harin waa og tahay, bas khalaas, iyadana waa sax. Ikhwa alum calaa kulli xaal, ikhwa alum waa maxjuubuun, waa la xijaabay. Ikhwada lumka hee waa la xijaabay, waxba uma yaalaan meesha. Uma banaatu libni yasqudna mataa xaaza albanaatu thuluthayni yaa fataa ila idaa casabahunna adakaru min waladi libni calaa maa dakaruu. Halkan waxaa weeyaan banaatulibnidii meydka wiilka uu dhalay, gabdhihii uu dhalay oo meydka ogaa u ahaa, iyaguna waxay qaadanayaan uluaan ayay qaadanayaan. Uluaanka ay wax ku yeeli lahayeen waaba la qaatayba, khalaas, iyaga waa dhaceen. Marka waa mid kusha wuxuu yidhi uma banaatulibni, banaatulibnidii meydkii wiilkii meydku dhalay gabdhihii u dhalay, yasqudna waa dhacayaan. Goormay dhacayaan? Goortii xaazalbanaatu gabdhuhu ay koobaan athuluthayna, uluaynka ay koobaan. Yaa fataa wiilow, yaa fataa iska tamaam beyt.
Waxaa rabaa mataadaasuu rabaa inuu munaasabeeyo, laakiin mar waxay jirta ay caymo karaan oo wax dhaxli karaan ayaa jira. Ilaa idaa casabahunna adakaru min waladi alibni calaa maa dakaruu. Laakiin markii ulutaankii la qaatay oo ulutaankii o dhan la oofsaday, si ay wax ku dhaxlaan ayaa jiraysa. Oo maxay tahay? Waxaa imaanaya wiil ayaga ku darajo ah ama ayaga ka hooseeya oo maxaa la yidhaha casaba ka dhiga, casaba ka dhiga ayaa imanaya. Haddii uu casaba ka dhigo, intaas wiilkaas qaada lahaa ayay wada qaadanayaan. Wiilkii lidakari milu xadil unhayeyn ayuu qaadanaya markaas. Marka casabay noqdeen, khalaas, ahlu faradnimo waxoodi waa lagu kala baxay, soo maa? Bas qaybtan casabada ay wax ku yeelanaya markaas. Ilaa idaa casabahunna, inuu casabeeyo maahee, addakaru, labku inuu casabeeyo maahee, labkaasoo min waladilibni, waladulibniga ka mida, calaa maa dakaruu, sidii ay sheegeen culimmadii, calaa maa dakaruu, sidii ay sheegeen marka ay dhacayeen oo ay daadanayeen. Aan miaal ka bixinaynaa. Waxaa weeyaan ninaa dhintay, wuxuu ka tegey naagtiisii, wuxuu ka tegey iyo ibni iyo bintulibni. Bintulibni taas waxaa weeyaan waxaa ka tag, waxaa tidhahdaa ninaa dhintay, wuxuu ka tegey naagtiisii buu ka tegey, iyo banaat, laba gabdhood wixii ka sii badan ayuu ka tegey, iyo bintulibni buu ka tegey. Khalaas, zawjadu maxay leedahay? Zawjadu markaas waxa waa ahlu thumun, banaadkuna waa ahlu thuluth. Bas sidii oo kale aad samaynaysaa, saddex siddeedaad 24teed ku dhisaysaa, ayada saddexdeeda sii, gabdhahana 16aad siinaysaa. Bas gabdhaha waxba meesha uma yaallaan. Xataa casaba haddii adeero iyo haddii adeeradaas xataa la qaybsan maayaan waxba, adeeradaa la siinaya. Laakiin maxay ku badbaadi karaan? Waxay ku badbaadi karaan midda uu kuu sheegayo. Marka haddana waxaad tidhahdaa ninaa dhintay, wuxuu ka tegey naagtiisii iyo wuxuu ka tegey saddex gabdhood oo isagu uu dhalay, meydku dhalay ayuu ka tegey. Ninaa dhintay, naagtiisii iyo saddex gabdhood uu dhalay buu ka tegey, iyo bintulibni, hal bintulibni iyo ibnulibni ayuu ka tegey. Bintulibni iyo ibnulibni ayuu ka tegey. Zawja, zawjadu waa ahlu thumun, alaau banaadna iyaguna waa ahlu uluayn. 24teed ku dhisaysa. Zawjadu maxay tahay? Waa ahlu, zawjadu sax waa ahlu thumun, ayaguna waa ahlu thuluth. Markaas 24tii ayaad ku dhisay. 24 markaa ku dhisto, ayagii waxaad siisaa labadii gabdhood 16kooda sii, zawjadana waxaad siisaa halkeeda sii, ee waxaad saddexda sii dhe, saddex sii, saddex 19 qaateen. Maxaa soo haray? Shanaa soo hartay. Marka yaa jooga? Bintulibni. Waxaad tidhahdaa, allahu almustacaan, ibni baa jooga, bintulibni baa jooga anay lahaa, iyo ibnulibni ayaa jooga. Bas markaas waxaad leedahay 24 markay aad u qaybiso, sugee, 24, gabdhihii 16ay siisay, waa sideed iyo sideed, zawjadiina saddexaad siisay, 16 waa 19 noqotay. Waxaa soo haray shan ayaa soo hartay. Shan bintul u fiirsa markaas, wixii waa ulusaynku waa la oofsay, soo maaha? Laakiin maanta maxay heshay? Waxay soo gashay ilaa idaa casabahunna, inuu casabeeyo mahee, oo ibnu ibnin, middaadda aan dhehayna weeyaan, oo waxaad tidhahdaa inuu casabeeyo ha, ilaa idaa casabahunna dakaru min waladi alibni, dakar oo maxaa la yidhahdaa ibniga waladkiisii ah. Markaas hadda yaa casabeeyey? Ibnu ibni baa casabeeyey. Bintulibni, ibnulibni baa jooga. Bas markaasaa iyaga waxay qaybsanayaan shantii ayay qaybsanayaan. Say u qaybsanayaan? Uma qaybsanto. Markaasaad leedahay haddaba ku dhifo baalkii, maxaa la yidhahda, yay ka jabtay? Saddex. Saddexaad waxaad ku dhifanaysaa 24tii. 24 markaa saddex ku dhifato 72, soo ma? 72. 72 yaa tii hore ku lahayaad leedahay? Labadii gabdhood oo maxay lahaayeen? 16 soo maysan lahayn? Maxaa lagu dhuftay? Saddex. Saddex ku dhufo marka 16, saddex ku dhufo 16 marka 36 miya? 33 miya?
Sug, maya, adaaba garan kara, uma baahna taqliid ba uma baahna. 16 iyo 16 iyo 16na laga rabaa. Waxaa weye 30 iyo ya maxaa laisu khilaafayaa? Sidiisa 16, 16 soo maha iyo 16. Waxaan dhihi lahaa 16, 16 iyo 16 iyo 8 waay soo waxay 16 iyo 16, 16 soo maha. Saddex tobnaad iyo saddex lixaad oo 12 ah oo baalkii maxay waa imisa? Ya 48 soo maha? 48 ka jar, ka jar 48. Markaas waxaad ka jaraysaa 72. 24 miyaa soo hartay? Ya waa qaldantii. Waxaa weeyaan ha sagaalkii ilaa islaantiina waxeedii jaray, waaba yabanahay islaantiiyan waxeedii anna jaray ilaa kuwaanu ku gaabsanay. Sax, islaantii waxa weeyaan saddexay lahayd, saddexaad ugu dhufatay sagaal, imisaa soo hartay markaas? 15 aa soo hartay. Khalaas, waa iska caddahay markaas. 15 aa soo hartay. 15kii bas gabdhihiina waxaan dhihi lahaa wiilkiina 10 u qaadanaa, iyadiina shanay qaadatay markaas. Marka waa saas wey. Kaa soco. Marka zawjatun iyo halaatu banaat iyo bintu ibnin iyo ibnu libn. Marka bes markaasaa wuxuudii markay qaataan, tanu umunka ay qaato, kuwaana ulusaanka ay qaataan, inta soo hartay kuwaana casabaynaya. Warka saas ku dhammaada waayahay. Marka saasaad ku wadaysaa, sidaas noocaas ayaad ku wadaysaa. Waa middaas miduu ku yidhi marka ilaa idaa casabahunna dakaru. U fiirso, ninkaana waa u baxay. Markaas waxaa la yidhahdaa akhaas, maxaa la yidhahda magaciisa? Alakhu almubaarak, alwalad almubaarak. Alwalad waa walaal oo barakaysan. Lowlaahu ma aysan dhaxasheen naagtani. Haddaysan jiri lahayn wiilkani, gabadhani oo bintulibneedahay waxba ma aysan dhaxasheen. Waxaa la yidhahdaa alibnu almubaarak ama alwalad almubaarak ayaa la yidhahdaa. Waa ibnulibni. Markaas waxaa la mid u fiirso hadda bintulibni soo maaha, ibnulibni alibni waa man fii darajatiha ow huwa asfalu minha, ama waa ka hooseeyaaba. Ibnulibni alibni, iyaduna bintulibniyay ahayd. Bas markaas u soo baxay, waa casabeeyey. Waa yahay. Marka taasina waa sidaas, halkaasa taas uga baxday. Wa miluhunna alakhawaatu allaati yudliina bilqurbi min aljihaati ida akhadna fardahunna waafiya asqadna awlaada alabi albawaakiya. Halkan mas'aladan iyadana hadda maxaan soo sheegnay? Gabdhihii yosan ku dhaafin banaatulibnidii, gabdhihii oo banaatulibniga ahaa waxaan soo sheegnay way dhacayaan haddii ay oofsadaan ulusaynkii. Gabdhihii meydko dhan hadday oofsadaan, iyagu waa daateen. Saasoo kale waxa ah ayuu ku yidhi gabdhihii walaalaha meydka la ahaa. Maxaan soo banaatulibni ahayd wixii dhacayay. Wahaakada wa miluhunna alakhawaatu, waxaa gabdhahaas banaatulibniga waxaa la mid ah gabdhihii walaalaha ahaa, allaatii kuwaasoo yudliina dhowaadeen bilqurbi dhowaansho min aljihaati, min aljihaati idaa akhadna markay qaateen fardahunna waafiyan asqadna waxay ridayaan awlaadi alabi, aabbaha awlaaddiisa, yacnii gabdhihii oo awlaaddii o dhan ba waaba ku jiraanba albawaakiya ee ooyaayeen, yacnii albawaakiya ka cabira. Macnaha maxay tahay? Meesha meydaa jooga, wuu dhintay meydku, wuxuu ka dhintay gabdhihii walaalihiis ahaa, gabdho walaalihiis ah oo ku aabbay ku hooyo ah. Maxay iyaguna leeyihiin? Hal mid hadday tahay waxaan dhahnay ulu nisay leedahay, hadday badan yihiinna ulusaynay leeyihiin. Ulusaynkeedu markay dhammaystaan gabdhihii meydka ku aabbaha ahaa oo isku aabbaha ahaayeen, ayagana waa dhacayaan, ayagoo ooyayo oo Walaalkeen dhaxalkiisa aaway dhahaya ayaa leey, waxba idiima yaallaan, sababtoo ah waxaa idin riday gabdhahan meydka ku aabbahay ku hooyada ah. Wa miluhunna, kuwaasoo kale waxa ah waa gabdhaha oo banaadkii ulusaynkood oofsay, waxaa la mid a alakhawaatu walaalihii, allaatii walaalahaasoo gabdhahaas walaalaha oo yudliina dhowaadeen bilqurbi dhowaansho ku dhowaadayo min aljihaati aabbay hooyay meydka ku yihiina loo jeedaa. Idaa akhadna gabdhahaas markay qaataan fardahunna faradkooda oo ulusaynka ahaa waafiyan xaalayo ku dhammaystiran, asqadna waxay ridayaan awlaad alabi bay rideen, awlaad alabi bay ridayaan. Meydkow yacnii kuwii ku aabbaha ahaa, aabbaha kuwii ou dhalay waa ridayaan. Awlaaddii albawaakiya ee oyan akhawaadkii bawaakida ahaa ayay ridayaan, waxba ma yaalaan meesha. Waa la fahma rajeen. Gabdhihii meydka ku aabbaha ahaa oo dhan waa ridayaan. Maxaa miaal meesha waxaa joogta ninaa dhintay, wuxuu ka dhintay naagtiisii, wuxuu kaloo ka dhintay ukhta shaqiiqa. Haddii hal mid tahay, hal mid hadday tahay, waataan hore u soo sheegnay, haddii hal mid hadday tahay ukhtadan shaqiiqada ah iyo ukhta li'ab ah, hadday tahay ukhta hal ukhtoo shaqiiqa ah, ayadoo nuskeeday qaadanaysaa, wixii soo harana ukhtada li'abkaa qaadanaysa markaas. Laakiin markay laba ukhto noqdaan, ulutaynkii way qaateen, ukhtadii li'abkeed iyo akhawaadka li'abkeed dhan waa daadinayaan markaas, waa iska tageen. Waxaad leedahay marka zawjatun baa joogta wa alaau akhawaatin shaqiiqaatin, iyo saddex ukhto oo shaqiiqa ah, lababa ka soo saddex maxaa uga dhisaa? Laba iyo saddex waa isku xugum, iyo ukhta li'ab, ukhta li'ab ah ayaa meesha jooga. Yaa jooga meeshii? Zawja joogta iyo alaa akhawaat oo ayaguna ahlu ulutayna. Sidii unbaad ku dhisaysaa, 24kii bay tegaysaa zawjadii. Gabadhu tan waa ahlu rubc, ahlu rubc way tan. Markaa warkaale masaladii aan soo marayna waa qaladnaan u malayn. Haa, maya, saxaya taasi, zawjatun bay ahayd taasi, iyo banaadaa jooga taas, taas iska dhaaf, waa sax ahayd. Ee tan waxa weeyaan ninaa dhintay, wuxuu ka tegay naagtiisii iyo ukhta iyo akhawaat ama ukhtayn oo shaqiiqatayn ah, laba labada iyo waa isla mid iyo jamcu waa aan soo sheegnayba. Bas marka waxaad leedahay masalada waxaa waa 24 ay maxaa leedahay aad ku dhisaysaa. Tanu saddexay leedahay, kuwaana waxay leeyihiin 16 ayay qaadanayaan, 16 ayay qaadanayaan. Markay qaataan ayagu hadday ka jabto iyo sida loo dhisaayo dee waa maxaad ciddii ay wax ka jabaan ayada aslulmas'ala ku dhufanaysa, tiradoodii ayada aslulmas'ala ku dhufanaysaa, si hadda aan soo sheegnay dhowr jeer ba aan soo sheegnay. Hadda alaatu akhawaat hadda waxba maxaa ku soo aaday? 16na ku soo aaday. 16 markaad saddex u qaybiso, 16 markaad saddex u qaybiso maxay noqonaysaa? 16 markaad saddex u qaybiso, allahu mustacaan, ya afar iyo afar, 16, saddex uma qaybsamaysa miya? Jajaba ma markaas u fiirsa, markaas 16na ku ay soo maaha iyo saddexdii imise ka jabtay? Maxaa la yidhahdaa, saddex ay ka jabtay. Markaas aslulmas'alada saddex waxaad ku dhufanaysa saddex, 27 halkaas ka ansaxaysa. Hadda laakiin ujeeddada uu rabo inuu ku fahamsay taas mahee, waa in alaatu akhawaat soo maaha, ukhta liabihi waa dhacday. Marka ukhta liab iyada meesha waxuma yaallaan, haba yaraatay wuxuu yaallaa. Marka bawaakidii uu sheegay gabdhihii walaalaha ahaa oo ooyayey halkaasay ku dhaceen. Maxay la ooyayaan? Waa lifaqdi almiiraaf, dhaxalkay waayeen, taasay la ooyayaan. Marka laakiin hadday helaan iyaguna, ilaa idaa wujida alakhu almubaarak, akh mubaaraga. Markaas haddii la helo, u fiirso, akh walaalkooda jooga oo li'ab ah, akh li'ab ayaa meeshii jooga, bes intii hartay ayuu maxaad marka casabaynayaan, casabay noqonayaan, markaas saasay u wada dhaxlayaan wixii soo haray. Hadda imisa ka soo hartay? 16 iyo saddex, markaasuu sagaal, shana soo hartay soo maa? Shantii sidii awal markii hore aan waddadii aan qaadnada qaadsiinaysaa. Shantii soo hartay ayaa loo qaybinaya, ukhtadii li'abka ahayd iyo akhii li'abka ahaa ayaa loo qaybinaya. Uma qaybsanto, saddex saddex ku dhufo asal masala 72, sidii u qaybi calaa maa qusima, sidii hore u soo marnaad u qaybinaysaa, sidii hore u soo marnay ayaad u qaybinaysaa. Marka way dhici lahayd haddii aysan maxalkii maxaa la yidhahdaa, marka saasaad odhanaysaa. Sooma dhamaan wax miyaa ya Sax. Walaysa ibnu alakhi bilmucaasibi min milihi aw man milahu aw fawqahu fi الnasabi. Walaysa ibnu alakhi, ibnulakhu ma ahaado, bilmucasibi. U fiirsa meeshaana, ibnulakh ma casabaynay. Ilaa tii awal maxaan soo sheegnay? Midii oo ibnulibni, ibnulibni ayaa wuxuu casabaynaya eeddadiis. Laakiin walaysa ibnulakhi, ibnulakh ma casabeeyo. Walaysa ibnulakhi, ibnulakhi ma ahaanin, bilmucasibi ku wax casabeeya. Man ma casabeeyo oo mankaasoo milahu isagoo kale ah, aw fawqahu ama asaga ka sarreeya, fi nasabi uga sarreeya ama kula mid ah. Yani muxuu la jeedaa ibnulakh? Ibnulakh isagu maalan meesha hadda waxaa joogaan ahnay meyda dhintay wuxuu ka tegey gabdhihii isaga la ku aabbahay ku hooyada ahaa iyo gabar ku aabba kaliya ah iyo ibnulakh, wiil meydku ou dhalay, wiilow dhalay. Wiilkaas ou dhalay gabadhaas eeddadiisa ma soo casabaynayo. Keligiisa meesha imaanaya waana qaadanaya. Isagaa keligii inta meesha yimaado ayuu qaadanaya wixii haray, laakiin eeddadiis ma casabaynayo. Macnuhu waa saas wey, ma casabaynayo. Marka wuxuu yidhi walaysa ibnulakhi, akhi wiilkiisu, ibnulakh yacnii meydka walaalkiis wiilkiisu ma aha bilmucasibi ku casabeeya. Man ma casabaynayo mankoo milahu asagoo kale ah oo dumar ah ma casabaynayo. Aw fowqahu ama ka sarreeyo eeddadiisa ma casabaynayo. Meydka waxaa jooga gabdho ku aabbaya ku hooyo ah iyo gabar ku aabbe ah iyo wiil meydku adeer u yahay oo wiil la dhashay uu dhalay. Wiilka la dhashay gabadhan eeddadiisa oo ku aabbaha ah aabbihiis ma casabaynayo. Keligiisa shantii qaadanaya aan soo sheegnay, asaa keligiis qaadanaya. Soo lama fahmin warkaas? Intaasuu ka hadlay, wax kale maaha. Wuxuu yidhi ibnu alakhi liabin laa yucasibu ma casabeeyo, ilaa ma casabeeyo alukhta walaasha oo liabin, liannahu man milahu maxay tahay? Iyaduna waa ukhta liab ayaa loo jeedaa, aw fawqahu eeddadiisay noqonaysaa. Marka laa yucasibu ma casabeeyo alukhta walaasha oo liabin, liannahu laa yucasibu ukhta walaashiis ma casabeeyo binta akhin oo liabin, walaashiis xataa ku aabba ah ma casabaynayo xataa. Maxaad u malaynaysaa mid oo walaashiisna ma casabayn karo, eeddadiisna ma casabayn karo, cidna ma casabeeyo. Man milahu waa walaashiis, aw fawqahuna waa tii ka sarraysay oo eeddadu ahayd, ma casabaynayo. Marka waa saas wey. Mithaaluhu waxaa weeyaan zawj naagaa dhimatay waxay ka tagtay ninkeedii iyo ukhtaani shaqiiqataani, laba ukhtoo shaqiiqa ah iyo ukhta liab ah iyo ibnu akhin liabin, ibnu akhin liabin. Marka zawjku waa ahlu nisaad leedahay, ukhtaynkuna ayaguna waa ahlu thuluthaan. Marka labo iyo maalkii maxaa la yidhahdaa iyo markaas lixaad ku dhisaysaa xoolihii. Lix markaad ku dhisto waxaad leedahay markaas zawjka nisi, maxaa la yidhahdaa, kuwaana ukhtaynka, ukhtayn oo shaqiiqataynka iyagu thuluthaanay rabaan. Thuluthaan maba dhamma wax u soo haray waa yacni markaas sug waxaan ku dhisnay soo maaha. Zawjku waa ahlu nis, ukhtaynkuna waa ahlu thuluthaan. Labo waxaad ku dhufataa markaas saddex ku dhufo. Labo saddex marka labo markaas saddex ku dhufato waa lix. Lixdii isaga saddex sii, maxaa soo haray? Ama ayaa ku bilow haddaa rabto, ayaa ku bilow. Markaas afar sii, afar dee isaga uma dhammo waxay soo haray. Cawl masaa'ishii cawlka weeyaan, halaad u soo colaysaa toddobaad mas'alada ka dhigta toddoba, laakiin maxaad ku qaybinaysaa? Lixaad ku qaybinaysaa. Waxaad leedahay imisaad leedahay lix, imisaad ku leedahay nis, saddexdaada qaado. Markaasaad lix imisaad ku leedahay afar, afartiina qaad, khalaas. Afar saddex isku toddoba waaba ku yihiin xoole saas ku dhammaadeen. Maye sugaya marka shaqiiqataynka waxba ma soo harin bieh ya muxuu leeyahay markaas ibnu akhin liabin albaaqi casabatun binafs.
Zawja jooga meeshii, ukhtayni shaqiiqatayni, iyaguna waa ahlu thuluthaan waayahay. Ukhta liaba waxa ma laha iyadu, ibnu akh. Middan kalena wuxuu yidhi waxaa ninaa dhintay, wuxuu ka tegey naagtiisii ayuu ka tegey iyo ukhta shaqiiqa. Zawjadii iyadu waxa weyaan waa ahlu thumun, ukhtada shaqiiqada ahna waxba ma laha. Ninka hadda ibnulakhi sidiisa casabadu waxay wax qaataan markay wax soo haraan, hal xaba sooma harinba, waxba sooma harin, saas uu ku dhacay kii hore. Yacni haddii wax soo haran laakiin wuu qaadan lahaa. Middaan u fiirso, waa zawja ayaa joogta oo ahlu thumun ah iyo ukhta shaqiiqa oo ahlu nis ah ayaa isa jooga. Ahlu nis markaas iyo zawjadii marka waxa weeye sideedda nafteeda ku dhisaysaa, sideedda ku dhis, hal si iyada, tanna nus oo afara si, afar iyo waxa isku dartaa iyo baalkii maxaa la yidhahdaa, iyo baalkii maxaa la yidhahdaa, iyo zawjada waxaan dhahna waa ahlu rubuc, maya, ahlu rubuc waay, sax waay, waa ahlu rubuc, rubuc. Tanna waxa weeyaan waa ahlu nis, afaraad ku dhistay. Markaasaad waxaad siisay zawjadii haalaad siisay, ukhtaydii iyo shaqiiqada ahaydna nis oo laba ah ayaad siisay. Maxaa soo haray? Halka soo haray ibnu akh shaqiiq ayaa qaadanaya, ibnu akh shaqiiq haada ama ibnu akh liab haada, wuxuu doon haada, waalbaaqi casabatu binafs. Saas ku dhammaatay. Halkaas waxaan uga soo baxnay fasalkaas oo ahaa xajbiga. Haddaad fasalkaas si fiican u fahamtid, marka inta lagu celiyo, calaa kulli xaal, hadda waxyaabaha oo kuwa la xijaabo oo ragga ka mid ah waxa weeyaan oo la xijaabayo oo ragga ah waxa weeyaan waa awowgii, waa soo sheegnay. Waxaa xijaabaya aabbaha iyo awow isaa ka dhow. Waxaa kaloo la xijaabaa ibnulibni. Yaa xijaaba? Ibni baa xijaaba ama ibnu ibni isaga ka dhow baa xijaabaya. Waxaa kaloo la xijaabaa akha shaqiiqa ah. Waxaa xijaabaya aabbuhu, waa xijaabaya, ibnu ibnina waa xijaabaya. Haddana waxaa la xijaabaa akhli abana waa la xijaabaa. Waxaa xijaabaya aabbihii iyo waxaa xijaabaya ibni baa xijaabaya, waa akhli abin. Waxaa xijaabaya aabbihii, ibni baa xijaabaya, ibnu ibni iyo akhi shaqiiq ahaa. Akhi shaqiiq ahana wuu xijaabaya, haddaan soo aragna. Marka waa saas weeyaan. Ibnulakh, ibnu akh shaqiiq, isagana ibnu akhi shaqiiq, ibnu akhi oo shaqiiq ahaa isagana waa la xijaabaa. Isagana waxaa xijaabaya aabbihii iyo awowgii iyo ibnigii iyo ibnu ibnigii iyo akhii shaqiiq ahaa iyo ukhtadii shaqiiqada ahayd idaa kaanat casabatan maca alghayri. Waa yahay ibnu akhi liabin, ibnu akhi meydka walaalkiis wiilkiisii oo liabin, alakh lium, waxaa xijaabaya aabbihii iyo awowgii iyo ibnigii, ibnulibnigii, intoo doonasi. Intaas waxaa way waa raggii la xijaabayay. Dumarkii la xijaabayana waa ayeydii. Waxaana xijaabaya xijaabta ayeeyo, waa xijaaba hooyo bis u xijaabay. Aljaddatu liab isagana waxaa xijaabaya hooyadii iyo aljaddatu alaqrabu minha, ayay ka dhowaan badan. Bintulibnidii waxaa xijaabaya ayadana ibnigii naftiisa xijaabaya ama laba gabdhood wixii ka sii badan, laba gabdhood iyo wixii ka sii badan. Haddii laakiin mucasib ilaa idaa casabahunadii hadda aan soo marayni iyadana meesha kugu jirtaa. Ukhtada shaqiiqada ah waxaa xijaaba iyadana waa la xijaabaa. Waxaa xijaabaya aabbaha. Ukhtada shaqiiqada ayaa xijaaba aabbaha iyo ibnigii, ibnu ibnigii ayaa xijaabaya ukhtada shaqiiqada ah. Ukhtada liabkaana waxaa xijaabaya maca ukhtadii shaqiiqada ahayd haddii ay laba noqdaan ukhtooyinka shaqiiqada ah, laba iyo wax ka sii badan hadday noqdaan. Ukhta liumana waxaa xijaaba ukhtada liumka, waa xijaaba aabbaha iyo awowga iyo ibnigii, ibnu ibnigii. Waxay la mid tahay ukhtada liabka, ukhtada liumka iyo akha liumka isku dad ayaa xijaaba, kalama badna, isku hal darajo ay ku wada jiraan. Wallahu subxana wa tacala aclam.